War deg dega: mucaaradkii Soomaaliya waxaan dhihi karnaa maanta ayay ku hadleen warkii ugu weynay, midkaasi oo qarqar iyo sidoo kale xaalad hubanti la-aana ku abuuray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. 7 maalmood oo qura ayayna u qabteen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu talada dalka uu dhexda soo dhigo. Dastuur ha sheegin, hanaan doorasho ha sheegin, guddi doorasho ha sheegin, doorashadii federaalka oo aanan la ogeyn xilli ay dhacayso iska socota ha sheegin, dhammaan waxaasoo dhan maanta ayay soo gebagaboobeen. Mucaaradka Soomaaliya waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqeen inay siinayaan digniin midii ugu dambeysay oo maanta kaba dambaysa, sidoo kalena aysan digniin ka dambeysa soo diri doonin. Waxa ay sheegeen inay xigto iyo saaxiibtinimo iyo sidoo kale walaaltinimo ay ula hadleen, inta soo dhaafeen xitaa ajando kaste oo siyaasadeed ama hanaan doorasho. Waxay sheegeen inuu dhigaha ka furaystay kana soo qaaday niman aanan jirin inuu asaga sidii uu doono oo u maamusho arrimaha waaweyn ee hortebinta u leh ee xilligan horyaalla dalka Soomaaliya, gaar ahaana hanaanka doorashooyinka. Mucaaradku, dadka arrinta kan falaqooda siyaasadda iyo waxyaalaha la halmaala ee mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya u dhexeysa, waxa ay leeyihiin mucaaradku maanta ayay ku hadleen luuqadii ugu dambeysay, dadka oo dhanna ay fahmi karaan. Waxa ay sheegeen ama ay taabteen gulucda hadalka iyo sidoo kale hanaanka doorasho oo ay isku hayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya mucaaradku maanta wax kaste oo qof lagula hadli lahaa ayay kula hadleen, luuqad kaste oo adag ayayna u adeegsadeen. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Khayre oo maanta madal ay mucaaradka ku kulmayeen ka hadlay, waxa ay u hadleen hadal ka duwan ama luuqad waxay ku hadleen ka duwan luuqadii horey ay u isticmaali jireen. Xaaladda ayaana hadda u muuqata mid faraha ka baxda. Bal ila daawo muuqaaladii maanta iyo sidoo kale hanjabaadii tooska ahayd ee ka imaatay Hotel Jasiira oo mucaaradku ay shir ay ku lahaayeen.
Hadduu madaxweynaha intuu dalka dhan qabsado uu yidhaahdo dharkiisa militariga soo qaato oo yidhaahdo dib u jeesta istawow, daa wax kale taas ya hadda taasni ma jirto oo dalkii iskuma xira ka muuda taliso dowladda, waa wada ognahay. Warkaale doorashada aan ka heshiina, xoog iyo xoolihiiba adaa haystee, lagaama tugtug roonee, iimaanka isgeli lama diiday. Muxuu rabaa marka madaxweynaha? Doorashada oo rabaa noocee waay? Doorasho qof iyo cod aan rabaa, doorasho qof iyo cod aan rabaa. Ilaahaan idinku dhaariyey, dadka la barakiciyey, dadka dhuunta la qabtay.
Waa nuqul ka mid a hadaladii kululaay oo maanta mucaaradku ay u direen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida tooskaana ay ugu sheegeen in arrinta xilligan taagan aysan ahayn mid suurtagala. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna 16-ka Mey, maalin uun kadib marka la gaaro dhammaadka mudaxileedkiisa sharciga, uu yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Xaaladda ayaana cirka isku shareertay. Soo dhawaada saxib yaal daawadayaal, muuqaalkan ayaan dul istaagi doonaa iyo sidoo kale habka ay maanta mucaaradku usoo bandhigeen arrimihii siyaasadda iyo sidoo kale ajendayaashii waaweynaay ee laisku haystay. Muuqaalka la garay qaybta hoose commentiga aragtideena nagu leedahay, channelkana subscribe daas inay soo gaaraan wararkii warbixinada xiga ee halkan aynu kusoo daabacno. Haddii aynu ku bilowno, xaaladda siyaasadeed ee dalka ayaa gibidhaclaynaysa, iyadoona maraysa hadda halkii ugu xasaasinayd. Mucaaradku maanta shir weyn ayay ku yeesheen Hotel Jaziira, iyagoona halkaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaliil midii ugu adkay dusha ka huwiyey. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Xasan Cali Khayre waxa ay sheegeen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kor iyo hoos ay ula hadleen, mid saaxiibtinimo, mid ehelnimo, mid qaraabanimo iyo mid kaste oo luuqad kaste oo isdhahaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa fahmi karaa inay kula hadleen. Waxa ay sheegeen in dhiga adeeg iyo sidoo kale dhasiig mooye wax kale uusan ka qaadin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadalkooda. Waxa ay sheegeen inay doonayeen in xaaladda siyaasadeed ee dalka hadda halka ay marayso aysan gaarin. Waxa uu Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo Xasan Sheekh Maxamuud ku sheegay inuu yahay barakiciye, taasna aysan suurtagal ahayn inuu dalka sii maamulo, shacabka Soomaaliyeedna aysan ahayn inay xitaa ay doortaan haddii la aado doorashada qof iyo codka ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sida weyn ugu mergeday. Xaaladdu markay halkaas gaartay, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhaliilo waaweyna dusha loo huwiyey, waxa ay ugu dambeyntii kusoo biyo shubatay in mucaaradku ay dhahaan: anagu mar dambe Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kalama hadli doono arrimo la xiriira doorashooyinka, hana la gaaro, Allahana na gaarsiiyo 16-ka May, ayagoona Hoos u dhigay tallaabada degdega oo mucaaradku ay qaadayaan. Cabsi weyn ayaa ka taagan gudaha Muqdisho oo fadhi u ah mucaaradka iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Xaaladuna marba marka ka dambeysa way sii sarakacaysaa. Waxaa la isku hayaa hanaanka doorashooyinka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxaa lasoo warinayaa inuu cabsidii ugu weynaay ay xilligan ay soo wajahday, xaaladuna ay gaartay baraka male allo sahal amuuraha, markii mucaaradku ay si cad u sheegeen wax hadala waan soo gebagabeynay, hala gaaro 16-ka Mey. Xaaladdu bariga dhexe ayay maraysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna isbuucyada lasoo dhaafay saaxiibo waaweyn oo siyaasadeed ayuu lumiyey. Ila daawo khudbadihii mucaaradka.
Annagoo ah siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo jeeda caasimadda Muqdisho, waxaan maalmihii u dambeeyey wadatashiyo la yeelanay qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Banaadir. Wadatashiyadaas waxay diiradda saareen marxaladda halista ah iyo hubanti la'aanta siyaasadeed wadata, taasoo si ulakac ah dalka loo geliyey. Waxaan si qoto dheer uga doodnay falalka sii kordhaya ee ay ka mid yihiin barakicinta danyarta, boobka hantida qaran, caburinta dhallinyarada, musuqa iyo eexda nidaamsan iyo adeegsiga awoodda dowladda si ka baxsan waajibaadkeeda dastuuriga ah. Yoolkeennu wuxuu ahaa mid cad: inaan la oggolaan habdhaqanka guracan ee xukunka wakhtigiisu gabaabsiga yahay inuu naga burburiyo dowladnimadii sida dhibka leh ee dadaalka fara badan leh lagu soo dhisay rubac qarni ka hor. Wadatashiyadaas waxaan la yeelanay odayaasha dhaqanka, culimada, bulshada rayidka ah, warbaahinta, haweenka, dhallinyarada iyo qaybo kale. Sidoo kale waxaan si gaara ula kulannay dadka danyarta ah ee sida arxandarrada ah loo dulmiyey, iyagoo la jir dilay, laga barakiciyey guryahoodii, hantidoodiina la burburiyey. Waxay nala wadaageen xanuunka, niyad jabka iyo kalsooni darrada ay ka qaadeen taliska Madaxweyne Xasan Sheikh iyo guud ahaan dowladnimada dalka. Waxaan isku raacnay in la badbaadiyo dowladnimada, lana diido wax kasta oo horseedi kara xasarad, colaad iyo burbur. Sidoo kale waxaan wadatashiyo la yeelanay wakiilada beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, Ingiriiska, Midowga Yurub, Turkiga iyo Qaramada Midoobay. Kadib wadatashyadaas waxaan maanta ummadda Soomaaliyeed u gudbinaynaa ama usoo gudbinaynaa qodobada soo socda. Kow, muddaxileedka madaxweynaha iyo dastuurka dalka. Muddaxileedka dastuuriga ah ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ku egyahay 15-ka May 2026. Wixii maalintaas ka dambeeya waxaan u aqoonsanaynaa madaxweynaha inuu yahay muwaadin caadi ah oo la mida shacabka intiisa kale. Annagoo kaashanayna shacabka Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada sharciga ah iyo xoogaga mucaaradka ah, waxaan hormuud u noqon doonaa iska caabin nabadeed, abaabul dadweyne, wadatashiyo qaran si dalka looga badbaadiyo firaaq dastuuri ah loona helo dowlad wadata sharciyad ay ku matali karto shacabkeeda. Waxaan u aqoonsannahay dastuurka keliya ee sharciyadda leh inuu yahay midkii lagu heshiiyey sanadkii 2012, kaas oo lagu doortay laguna dhaariyey madaxweynaha iyo labada gole ee baarlamaanka iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda. Waxaa loogu yeeray wax ka beddelkii halka dhinac ahaa waa mid aan lahayn saldhig sharci, maadaama uusan marin habraac sax ah, heshiis siyaasadeed, wadatashi qaran iyo xataa kooran buuxa. Qodobka labaad, doorashooyinka federaalka ah iyo kuwa dowlad goboleedyada. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo qabto doorashooyinka dowlad goboleedyada muddo dhaafka ah ee Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug si waafaqsan dastuuradooda, islamarkaana in doorashooyinkaas ay noqdaan kuwo loo dhan yahay, la isku raacsan yahay, laguna kalsoon yahay. Ma aqoonsanin waxa loogu yeeray doorashada magacaabista ah, maadaama haatanba natiijadeeda lasii ogyahay, sida midda hadda ka socota Koonfur Galbeed, taas oo aan waxba ka duwaneyn tii been abuurka ahayd ee Muqdisho ka dhacday Disembar 2025. Doorashooyinka heer federaal waa inay yeeshaan tilmaamaha soo socda. Kow, waa in heshiis buuxa laga gaaro. Labo, waa in hufnaan iyo kalsooni sare ay wataan. Saddex, waqti iyo amni iyo awood farsamo oo waaqici ah ay wataan. Afar, in dalka oo dhan ay hal mar ka wada qabsoomaan. Shan, in goobaha codbixinta la ballaariyo. Lix, inaysan jirin cid xakamayn karta rabitaanka codbixiyaha. Waxaan si cad u sheegaynaa inaanan aqbali doonin doorasho dambiil dowlad goboleed ama mid uu natiijadeeda uu ku jiro kombyuutarka Madaxweyne Xasan Sheekh uu ugu kaydsan yahay. Waxaan ummadda Soomaaliyeed muddo toddobaad gudihiis ah hannaan doorasho oo buuxiya Shuruudaha iyo sifooyinkaan soo sheegnay. Qodobka saddexaad, dhulboobka, barakicinta iyo caburinta. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa barakicinta arxandarrada ah, burburinta guryaha, xaraashka hantida shacabka. Waxaan ka tacsiyeynaynaa ehelada kuwii ku naf waayey wixii, waxaan sidoo kale caafimaad uga baryaynaa kuwa ku dhaawacmay iyo inuu beddel khayr qaba ugu beddelo hantidooda la burburiyey. Waxaan ognahay in dhulboobka iyo barakicinta si ula kac ah loo laba jibaaray inta ka harsan muddaxileedka madaxweynaha, iyadoo la doonayo in laga gaarsiiyo ka hor 15-ka May. Waxaan caddaynaynaa in dhammaan dhulkii sida sharci darrada ah loo bixiyey in la soo celin doono. Waxaa la dhisi doonaa gardoon dadweyne oo xaqa iyo madaalimta soo celiya, sida uu dhigayo qodobka 111 xarafka ja ee dastuurka dalka, iyo in la dhisi doono maxkamad gaar ah oo qaada dembiyada la xiriira boobka hantida qaranka. Waxaan si adag u cambaaraynaynaa xarigga iyo caburinta dhallinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan xarigga sharci darrada ah ee loo geystay Sacdiyo Macalin Cali, Sacdiyo Bajaaj, Najiib Cali Cosoble iyo Sharmaarke Maxamed Axmed. Waxaan ku baaqaynaa in si deg dega xorriyaddooda loogu soo celiyo. Qodobka afaraad, siyaasadeynta hay-adaha amniga. Waxaan ka digaynaa in hay-adaha amniga loo adeegsado dana siyaasadeed. Ciidanka qaranku waa hay-ad qaran ee ma ahan aalad siyaasadeed. Waxaan si cad ugu baaqaynaa: kow, in la joojiyo kala qaybinta ciidanka, in la dhooro dastuurka iyo waajibaadka qaranka, in ciidanka laga dhex saaro siyaasadda, in la joojiyo abaabulka ciidan ee ka dhanka ah ee lagu doonayo in lagu caburiyo mucaaradka iyo shacabka dulman. Waxaan xusuusinaynaa ciidamada qalabka sida: waxaad u dhaarateen ilaalinta shacabka, dastuurka dalka iyo madax bannaanida qaranka, ee uma aadan dhaaran ilaalinta talis iyo dano shakhsiyadeed. Waxaan ballan qaadaynaa in saraakiisha ku milma siyaasadda lana jirsada sharci darrada in lala xisaabtami doono, kuwa iska diida amarada guracan ee sharci darrada ahna la abaalmarin doono. Gunaanad, waxaan shacabka Soomaaliyeed ugu baaqaynaa inay ilaashadaan nabadda iyo xasiloonida, islamarkaana ay si midaysan uga hortagaan dulmiga, sharci darrada iyo ku tumashada xuquuqda muwaadinka, kuwaas oo ah isha nabadgelyo darrada iyo xasilooni la'aanta. Dhankeenna waxaan ballan qaadaynaa ilaalinta nabadgelyada caasimadda, ka hortagga dulmiga, difaaca dastuurka iyo dowladnimada. Dulmiguna ma waari doono, dowladnimaduna ma burburi doonto, shacabka Soomaaliyeedna mar kale ayay guulaysan doonaan, insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin.